Ilma adeerayaal, clipkan waad share garaynaysaa, waad faafinaysaa, gaar ahaan awooyaasha Dhulbahante iyo Habar Jeclo clipkani ku socdaa. Habar Jecliyo awooyaasha Dhulbahante cid ka nacasaysan labadaa reer waan waay, reerna cid ka fiican waan waay. Habar Jecliyo Dhulbahante ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Sanaag xuduudka ugu dheer iyagaa wada leh. Majority-gaan ka hadlaya, majority dadka meesha wada yaalla. Reerabu dhex yaalyaal way jiraan, laakiin majority-gaa laga hadlaya. Dunida majority-gaa shaqeeya, iyagaa xuduudli. Haddana sow nacasnimo maaha Ilaahay dadka halkaa uu ku wada abuuray inaanay maanta koobiyaa kala darsan karay? Shiikh iyo shariif, garaad iyo suldaan, caaqil iyo jiif, nooc walba waa buuxaan, aqoon-yahan nooc kasta waa buuxaan. Ilmaadeerayaalow, haddana inay koobiyaa kala darsan kari waayaan sow nacasnimo maaha? Weliba cambaarta waxaan u tuurayaa, dusha uga tuurayaa sulaadiyiinta Habar Jeclo, mid kastoo uu yahay, ilaa caaqil iyo garaadada Dhulbahante iyo cuqaasha Dhulbahante. Adeer, xuduudka ugu dheer labadiinaa wada leh. Wixii kaleba ha joogaana inaa biyo inaa koobiyaa kale ka ahaan ka darsan kari weydaan oo dabka kala qaadan kari weydaan, sow dhibaato maaha? Labadiina gurina way isu muuqdaan. Sow nacasnimo maaha? Reer aanu tolnahayoo beeshaa la yidhaahdo Habar Yunis ee gobta ah, Ilaahay amarkii fiicnantooda waa ka yaabay. Walle gacan baanu taagay, waa idin wataa weyaan, waa idin wataa. Waa nimanka Dhulbahanti Ogaadeen, cid kasta, dhinac kasta, iyagu nabad weyn. Waa fiicnaan, waa raganimo, midnaba inay colaad isu hayaan ma rabaan. Haddaba waxaan leeyahay, waryaadhahe, waar bi'i waaye nabadda ka shaqeeya labadaa reerow. Waar bi'i waaye, war nabadda ka shaqeeya. Ma buuraa idinku kala gudban? Maxay tahay dhibaatada maanta idin dhex taallaa? Dagaal baa dhacay oo dagaalku wuu dhacaadee. Berri baa la isdilaya, haddii la doono saada baa la isdilaya, laakiin waa in la heshiiyodii, waa in dee la iska wada qoslo, la iska wada farxo. Adila dadku way isdilayaan hadday doonaane. Colaad iyo nacayb iyo balaayo in lala taagnaado. Waxaan leeyahay garaadada Dhulbahante iyo cuqaasha beelweynta Habar Jeclo ama sulaadiyiinta, war nabadda labadaa reer, raxmaddaba waxaasaa inaga dheereeyey. Horta sidii kamaradda laynoogu furtay Somalilandna abaar baa qallajisay. Horta labadaa reer iyaga abaarta waxa ugu wacanba waxaanay caloosha ku hayaan. Aar wixii dhacay dhacee, hanimo yahow isa saamax. Wixii dhacay dhacee, wixii kale waa la kala guran doonaa. Dee aadna waa idiin salaamaya. Somalilandna sidii kamaradaba loogu furtay abaar baa labada daan qallajisay, ilaa galbeed guntii ilaa beri guntii abaar baa carabka marisay. Horta abaarta cidima nala haysaa mise ciladu waa kamaradii? Yaa Ilaahow khayr ka dhig, Ilaahow khayr. War bal waa idin salaamayaa si weyn ee labadaa reer cambaar baan dusha uga tuuray. Waa jabhaddii ka gadooday ganacsigii Habar Jecle qaadkee la boobay. Way sii kordhaysaa xaaladdu, way sii farahay kasii baxaysaa. Dawaanigii dhowr jeer idinku yidhi war dalka baadagu dee badbaadu inaga rabaa. Taasina waa jabhaddii bariga ka dilaacday ee qaadka. Habeenadan soo socda waxaa laga yaabaa inay sii laba jibaaranto sidaan xogta ku helayo. Warkaa qaadkee laysku haystay iyo ganacsigaa Habar Jeclee la boobay ee 700 kilomitir reerkaasi degan yahay layidhi annaga haddee ku shaqaysanayna. Dee xaaladiisa waxaan idiin soo gudbinayay 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Aan idinku lahaa wararkaa xaalad cakirin baa ka soo socota. Hadda waxay maraysaa dee in bahalka la qaato, in saanada dee lasoo dhaweysto oo la qaato. Xaaladda waa aragtaan, jabhaddii wataa. Ilaahow khayr ka dhig. Bal jabhaddana waxaan leeyahay warda isdejiya, isdejiya, bilaahi khayr ka dhige, bal isdejiya, isdejiya. Xaaladdu wataa. Iga sii sheergarayo, iga faafi, iga faafi. Kolley dowlad wax qabanaysaa ma jirto. Haddii ciidan loo diri doono, adeerow kaadiraysaana qori buu sitaa, kaasina qori buu sitaa. Wax alla waxaad uga dhacdaa waa iyadoo sii ballaadhata. Waryaan qori qori laga horgeyni, qori yaan qori laga horgeyni, waayo qori buu sitaa. Jabhaddana waxaan leeyahay, haddii laydin soo weeraro wax iska dhiciya. Hadal caatiya nacasnimo weli wax iska dhiciya. Waana idin hambalyeynaynaa, waayo sababaanu idin ilhaamaynaa ma jirto, waa idin hambalyeynaynaa.
Qolada halkaasa inankaa Guuleed Fool u tegey ee Habar Jecladaa bariga ee halkaa joogta, weliba Axmed Faarax Biciide reerka leeho, waxaan leeyahay warragga idiin yimi ciidanka ah ee idiin soo gurmaday, ganacsigiina la booba idiin yimi, ku mintida, ku mintida, ku dhinta dhammaantiin haddii la wada dhimanayo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sharaf iyo karaamaynu isku ogna. Barnaamijku markuu ku soo gaadho sii sheergare oo sii leegare, sidaa u faafisaan waa ku mahadsantihin. Ninka halkan aa ka dhegaysanayseen waa Wasiir Khadar, wasiirka madaxtooyada Somaliland buu ugu magacaaban yahay sistamka ina Ciro ama madaxweyne ina Ciro. Shalayto waad aragtaa markii Muuse Biixi fadhiyey sanadkii u dambeeyey siduu u hadlayay, u qiiroonayay, u ilmeynayay, waa ilmeynayey, waa ilmeynayey. Maantana sanadkii u horreeyey markaanu kursiga dirqiya Allahu ku keenay, waad aragtaa siday u dhaqmo, siduu u dhaqmayo sistamka. Hargeysa, Burco ilaa Berbere ilaa Awdal waxaa lagu leeyahay 3000 oo qof ayaa ku xidhxidhan. Intaa ogtiinuunbaa idiin muuqda ee caankee waaweyn. War ummaddii xabsiyada ayay ku jirtaa. Dadka waxaa lagu haystaa meel baad qosol saartay, maasha Allah baad meel ku qortay, meel madaxweyneha wax laleeyo lagu mucaaradayaad waxaa tidhi, meel kalaad leeg garaysay, garaad baad leeg saartay, garaad baad qosol saartay. Ilaahay waa kaygu oga waxaa wallaahi qayb baa ku xidhxidhan garaad baad leeg saartay, waa laygu ogi. Miyaan idiin sheegay maanta ka hor? Ilaahay waa kayga sarreeya, qaar baa ku xidhxidhan garaad Maxamed Deeq baad leeg saartay. Waa sanadkii u horreeyey. Kursigana baryo iyo dirqi iyo cod iyo karaahiyo, walaalayaal, codkana siiyaynu ku keena. Maxaa sidaasoo dhan u bedelay haddaba ninkii shalay sidaan u hadlayay markii Muuse fadhiyey sanadkii u dambeeyey? Maxaa sidaa u bedelay, sidaa u maydhay ee maantana sidan ka dhigay, shalayna sidaa ka dhigay? Soo mid subxaanalla maaha? War dalku badbaado ayuu u baahan yahay. Waa sanadkii u horreeyey oo shacabkii jeelasha ka buuxaan, shalayna saasuu aaminsanaa. Maxaynu u baahanay haddaba? Anuu garaad ahaan maxaan aaminsanay? Waxaan aaminsanayay inaan sistamka madaxweyne Cira sii wadi karayn ee laga badbaadiyo ayaan aaminsanay.